Naagahan jalaabiibkan jeesta ay u qaataane, hoosna jeenisay ka wataan, jiiradayba joogaane, majaafamiya majaafamiya ila shaqaysto sharaf weyn waaye, shaafta kacoo waa darane, $5 ii tuurshaah iga dhiib ceeb waaye.
Haddana laxankii la saaro.
Boosaaso, Buuhoodliyo Baraawana, bilicdood qurxoon beledkeena waay, dhaxal waaye dhulka hooyo, dheefta waddankan dhiig baan u soo qubnay, dharaar iyo habeen dheel dheel laguma heline.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel walba aad joogtaan, si kastoo muuqaalkeeda idiin soo gaarayo, waa Faleemba Official. Anigoo Faleembaha waxa ay hor fadhiyo saaxiibkayga qaaliga ah, marna walaalkay ah. Kolley de ninkaan wejigiis marar badan waa aragteen. Waxaa la yidhahdaa magaciisa oo buuxo Maxamed Xasan Nuur, oo ku magac dheer Baba Scoris. Wuxuu kusoo aaladda TikTok ayuu aad u isticmaalaa, Baba Scoris ayuu kusoo galaa. Marka Baba, horta soo dhawow, kusoo dhawow channelka Faleemba Official.
Faleba, aadaa umahadsan tahay saaxiib, waa ku dhowahay channelkaaga. Soo dhaweyntaadana maaragtay si khaas ayay ii tahay, aadaa ugu dhowahay saaxiib.
Aad waa mahadsan tahay Baba. Magacaaga saddex maadaama ani aan sheegay, mar kale noogu celi meesha ku dhalatay, magacaaga saddexan iyo waxa kugu dhali inaad fankan oo la dhihi karo xoogaay cajiibka waay sida uu ku dhalatay.
Aadaa umahadsan tahay Faleba. Aniga magacayga Maxamed Xasan Nuur Cabdi aa leedhahaa. Waxaan ku magac dheerahay Baaba Iskoris oo aan TikTok kusoo galo. Waxaan ku dhashay magaalada marka aan kusoo barbaaray, kubadda cagtana meesha kasoo bilaabay, in badana nolosheeda kusoo qaatay. Kadib magaalada Muqdisho aan soo wareegtay, Boosaaso xoogaa yar iyadana waa joogay, nolol yaraan kusoo qaatay. Saddexdaas meelaa u dhexeeyey.
Okay, xirfadaada markii oo dee marka hore sporti ahayd, markan sportiska aadaa looga soo marka cadday xeebaha marka aada ugu soo ciyaartaan dareema.
Si fiican.
Cuntada marka waxaa la sheegaa muufay malay kole muufi malay nin kusoo koro oo eg tahay. Baba, xirfadda kubadda cagta bulshikay dhishaa?
Aniga waa la wada yaqaanaa, waxaa ahay goalkeeper ama portieri.
Goolhaye.
Goolhaye.
Baaba, dadkii yaqaan oo yaqaan, dadkaan aqoon ha bartaan goolhaye. Baaba, ma xasuustaa gool oo intaa goolhaye ku jirta aa ka shalaysid, goolkaas oo kaaga dhashay? Anaa gool cajiib kula ahay inuu kaa dhasho waqti extra time lagaa dhaliyo ama gool naadigaada ay ku harayso, gool aa xasuusatid?
Aad iyo aad waa xasuustaa kulan aan Banaadir Telecom aan la dheelaynay, MCC hadda loo bixiyey.
Aad iyo aad.
MCC waa xilligii ilaahay 2014-tii meelahaas eed. 2-1 ay ku dhamaatay. 1-1 ay ahayd ciyaarta marka hore.
Markaas ay matalaysaa adi?
Aniga kooxda Horseeda ahaa.
Okay, cawiye maalin.
Haa, garoonkan marka loo soo guuray bortieriga ugu horreeyey ee Horseed ugu jiray ahay aniga, Stadio Conis.
Aad iyo aad.
Marka gool oo laga soo tuuray dishotada banaankeed oo aan is iri waa wahsaday, macnaha ciyaartan waa filimbi afkaa lagu hayay.
Xogay xakada ku galay.
Haa.
Maxaa ciyaaryahankaa dhaliy?
Xataa fiiri cabaar ka hor nin la dhaho Samson lambar nooba oo ayagu dhiga.
Samson, haa.
Samson waa xasuustaa?
Oo kadib baxsaday.
Samsona afka afar talaabo camal oo ila imaaday, waa ka dharbaaxay.
Save.
Haddana waxaa cajiib ila noqotay dishotada banaankeed banooni yaalo Oo laga soo dharbaaxay, tartiib u socdo, birtuu ku aadina birta agteed.
oo laga soo dharbaaxay.
Waa wahsaday marka.
Way kaa dhalatay.
Way dhalataa, anoo sii socdo way baxdaan isirniyo iska taagnaa, caadi waaye, ayadoo gashaan arkay.
Yaa soo tuura goolkaas, ma xasuustaa?
Goolkaas cunug soo tuuray ma xasuusto wallahi, asagana waa la waayay ilaa hadda meel ka baxa ma ogi.
Ciyaaryahanka goolka dhaliyay.
Ciyaaryahankaas ma xasuusta waa.
Aad iyo aad. Baba, TikTok meeqa ku jirtaa?
TikTok waxaan ku jiraa aniga haddaan cirka galo 4 bilood waaye.
Meelahaas.
Meelahaas le waaye.
Muuqaalka ugu horreeya TikTok aad duubto muxuu ahaa, ma xasuustaa?
Muuqaalka ugu horeeyey, haa, waa xasuustaa. Wuxuu ahay macnaha maaragtay anoo hees maaragtay Aan bedelayo oo hees macnaha laxanka Hindi waaye, laxanka Hindi waaye, ereyada inaan saarto.
Aa bedeshay.
Marka hadba waxaan ku cabiraa marka Xaaladda markaas joogto.
xaaladda markaas. Okay, heesta Heesta ma nagu noqon kartaa?
Caadi aan u cabiraa. Heesta badan waaye taas. Tii ugu horeysa maaragtaa mise heesaha kale oo shaqada ku saabsan? Mid shaqada ku saabsanaa jirto oo aan sameeyey.
Okay, shaqada hadda.
Mid wadani ahaa jirto.
Shaqadaada hadda maxaa waay xirfadaada?
Timajare.
Timajara.
Haa.
Shaqeysaa. Timajaraada maxaa ku qoran?
Isku tasho.
Isku tasho.
Haa.
Magac cajiib waay.
Waa soo fiiri kartaa deer.
Waa imaan doonaa insha Allah.
Aha.
Muuqaal xiga arki doontaan timajaraasaan loo joogo madax ka jara doona. Madaxa badan oo jirta miri, laakiin alaab yar waxaan iska leeyahay macquul eh.
Ha, macnaha Timaha marka la jaraayo, dadka waxaa kala kulmaya mararka qaar, dadka qaar iskala weyn shaqada tima jaraha, moogtahay.
Beentaa ma.
Markay saas kuusoo buushgareeyaan oo kale oo ay ku dhahaan, "War, waxaa tima jarle ma ahayd?" Ninaa ay arki jiray waagan boorteeriga ahaayo caadiga aan ahaan jiray oo yaqaanay, "Adi tima jarle ma ahayd?" oo dhahay. Muxuu iga dhigay? Nin tacbaan oo iga dhigay.
Waana shaqaysan.
Heestaan ka dhigay marka anigana.
Noogu luqeed, walaal.
Waxaan ka dhigay: tinta aan jarooyo tacabkayga waaye, ogaaw, tuugnima ceeb ahe, tuugnima ceeb ahe. Tinta aan jarooyo tacabkayga waaye, ogaaw, tuugnima ceeb ahe, tuugnima ceeb ahe.
Okay, heestaas.
Heestaas dil laga liya tera intizaar karte, taasoo kale haddana waa igu dhacday oo isla saasoo kale haddana ninaa wuxuu igu yiri macnaha maaragtay shaqadan walaa shaqa kuu qalanta ma ahayn oo dhahay macnaha. Maadaama bortieri iyo waxaas nin sport inaa ahay oo ogaan Xilligaa macallin inaa ahaato waxaas iyo waa ma xumo, waxuu ila rajay, laakiin shaqada inuu yasa ma ahan, mogtahay.
Ciyaartoy.
Marka shaqadii maadaama uu liiday dhag, isla markaa haddana cabiraan ka qaatay.
Heesaa ka samaysay.
In la shaqaysto sharaf weyn waaye, shaafta kaco waa darane, $5 ii tuur shaah iga dhiib ceeb waaye, $5 ii tuur shaah iga dhiib ceeb.
Muusikada adaa wadatay.
Muusiga anaa wataa. Ninka waxaa la rabaa inuu curiye oo yahay muusigaada adi inaad garaaci kartid. Fanaaniin badan hadda waa jiraan, hadda tuma haddii loo hees iyo inaa haystid.
Ereyadaas marka waxaa kugu dhaliyay maadaama qofkan uu shaqadaada liido oo ku dhahay shaqadana qabaysa, asina marka shaqada inuu shaqayn bu.
Ha.
Waa tusta marka aa shaqayso.
ani Aan shaqaysanayo.
Qof wax weydiisan.
Ha, ereyada markaas wixii dhacaayo aan ku cabiraa aniga. Hadda tusaale ahaan macnaha fagaaro hadda markaa isoo waceysay, fagaaro anoo fadhiyo iska fiisanayo, Facebook ku falaadayo, falee baa ii soo fooriyey, farxaduu ii muujiyey aan faataalnimo ahayn. Anna waa isoo fududeeyey, fatuuraan soo qaatay, fadhigiisaa ugu imaaday mujeedido.
Inaba caadi maaha, macnaha ficilka hadda wada hadalkeena.
Ficilka waa ujeedaabe.
Waa waxaa
Fagaaro anoo fadhiyaan ku dhahay iska fiidsanayo, Facebookna iskaga falaadayo, falee baa ii soo fooriyey, falee baa isoo wacay waay.
Exactly, fahmay.
Fatuuraan soo qaatay, waa isoo fududeeyey, majaajaan soo qaatay, fatuur waagi hore fatuur macnaha cabirkaa macnaha dilqaafaa ku imaanaya haddii kaleno. Waa isoo fududeeyey, fatuuraan soo qaatay, fadhigiisaa ugu imaaday. Wax weyn maaha.
Ficil qurux badan waa idin dhex maray.
Ficil qurux badanna waana dhex maray. Fiicnaanteena waxay ku jirtaa follow inaan siisiin.
Inaba caadi maaha. Fanka maadaama heesaha ay u badan yihiin heesaha Hindida.
Hindiga le aniga laxaanka hindigaan qaatay.
Hindiga maadaama u badan tahay.
Cid igu qabsan karta ma lehe.
Aad iyo aad.
Cid igu qabsan karta.
Adaa bedeshay.
Adiga waa bedel karta, Sharmbo waa u bedeshta markino. Qof kastaa bedelo karo, ereyada lee laisku dhaaf bas.
Bes, okay, waxaan ku weydiiyaa marka.
Waa badan yihiin heesaha.
Aad iyo aad. Ani Hindida xoogaay heesaha Hindida u dhegeystaa.
Hees wadanin waa ku jirtaa ugu laakiin Ah, hees wadani Hindi ahayd, wadani Soomaali aan ka dhigay.
Oo aa qaaday. Ilaahay Soomaaliya.
Ha.
Aad iyo aad, taas noogu luqay.
Dhaxal waaye dhulka hooyo, dheefta waddankan, dhiig baan u soo qubnay dharaar iyo habeen, dheel dheel laguma heline, dhaqanka dhowrsane, dhaqanka dhowrsane, dhaqanka, dhaqanka. Waa taqaanaa filinkaas, no?
Aad iyo aad.
मेरा मुल्क मेरा देश मेरा ये वतन, शाम देखा उन्ना देखा प्यार का तमन. Dil jaale.
Aad iyo aad.
Dadka maxay u yaqaanaan Shaakaal.
Shaakaal.
Ho.
Aad. Waxaan ku weydiiyaa maadaama Baba Iskoris aaladda TikToka meeqa maraysa hadda?
Wallahi waxay maraysaa maalin waxaa ku darsamay horta. Hadda waxay maraysaa 5200 meelahaas camal.
Ay maraysaa.
Ah.
Muuqaalka markay daawadaan asxaabta waxaan rajeynayaa, aniga kolley wax badan TikTok ma haysti followers badan, laakiin 200 aan meel ku ogahay, labadaas boqol in aada ku imaadaan aan rajeynaya. Baba, waxaan ku weydiinayaa dib haddaan u laabano, ma jecesha inaad fanaan noqotid aa haystid?
Ha, fanaanka waxa waaye fan isboortiga, fanka maaragtay, waxaasoo dhan waxa waaye arrimaha bulshada waaye. Fanka waa iska fan leh, waa mogtahay.
Si fiican.
Waa isdhexgal, waa lafta isboortiga, fanka hobbigeyga waa sida aa ujeedid mujeedido.
Aad iyo aad.
Marka maadaama fanka hobbigeyga oo yahay, maxaa igu kalifooy? Fiiri, erayo inaan soo qaato, qofka inuu fikiro, inaad orin kartid laftirkeeda wax sahlan maaha, waa ogtahay Faleebo.
Aad iyo aad, culusku waa adagtaa.
Ya?
Erey in la bedelo adag tahay.
Haa.
Haddana laxankii la saaro.
Boosaaso, Buuhoodliyo Barawana, bilicdood qurxoon, beledkeena waay. Bakol iyo Beled weynaan soo booqanaynaa, boorsadaada soo qaade, ma baaqan karayne. Boosa waa taqaanaa markaas Raja Hindustani.
Raja Hindustani.
Page-ka haddaan ku qaado xataa, beela bastee waaye, ballantii waa taagan tahe, beri galabtii aan ku imaanaa, been ma ahe. Marka la fiiri, beela bastee waaye, ballantii waa taagan tahe, taagan tahe aa laga rabaa kuwa kale. Ya.
Horiska.
Horisaa laga rabaa, laakiin tan Hindiga horis ma aha. Laxan kale aan isticmaalaya la qaabka heesta aan ka rabaa. Labada page waa ay dhamaystirtaa. Dadka qaar kooray arkaan, koore iska qaadanayaan.
Ma dhamaystiri kartaa heestaas?
Hees waa dhamaystiri karaa.
Okay, haye.
Sida hadda aan page-ka aan ku gala waayo, page-ka hal page aan kaaga diyaariyey.
Page-kaas.
Page kale waa qoran yahay isagana, ma xifdisan laakiin. Ha, laba page waa badiyin. Heesaha wax dhow maahan. Dayni la heestaa u qaado, waa aragtay, waa magaaladay gashay.
Na xasuusi heesta Daniel, dibna.
Ya.
Dibna xasuusi.
Deegaan qurxoon oo doog lehe, dayni lawaay, dadka aa oge, doodkama bataagne, orod soo daymo, orod soo day. Gubtay ku jirtaa. Fiiri filimkana gubtaa lahaa, gubtana xaafadooda waa.
Heesta ay u noqon kartaa.
नादानिया, बेचैनिया, दिल जानिया, Udit Narayan qaada.
Aad Baby Doll.
Baby Doll.
Si fiican.
Gubtaa baa lahaa filimka.
Filimka Gubta. Fanaaniinta Hindida kulley ani waxaan malaynayaa fanaaniintii hore inaan kula aadi doono, kuwa hadda maxaa waaye?
Mama, kuwa hadda aniga sadeetan ku sheegay.
Okay, Kumar Sanu, Udit, Sony.
Abhijit, Sonu Nigam iyo waxaas. Vinod.
Fanaankee favorite-kaaga haddii aad taageertaa?
Nin aniga si sax ah waxaan u taageeraa horta Udit iyo Kumar. Aniga labadoodba ma ii kala socona. Horta Udit dan arka waa dhegeystaa.
Kumar waa dhegeystaa.
Kumarna waa dhegeystaa, Ilahay amarkiisa labadaba waa dhegeystaa, waa ku raaxaystaa.
Si fiican.
Laakiin si khaas ah waxaan u jeclahay Kumar Sanu.
Hees oo Kumar qaado noo heesaa ugu jeceshaa Kumar heesiis?
Wallahi heesaha Kumar ma kala dhaqaana ku dhahay be. Heese badan oo wada macnaha maaragtay hal aan kasoo xulayo aan kulli waa wada xulle waa heesaha oo aan jeclahay.
Kumar waa weliba waa fanaanka keliya ee Kumar Sanu Hindida oo 5 sano isku xigta qaatay best.
Dadka heesaha caanka hadda ee maaragtay, heesaha qaarkood dadka waxay xiiseeyaan heese ayaga ay yaqaanaan inaan qaaday rabaan, mogtahay?
Mid daarto waa qaadi.
Laakiin maya, ani dad daha ugu qabo. Laakiin dadka inta badan waxay xiiseeyaan ku dhahay heestaa maba aqaani bay ku dhahay. Anigan dooqeyga waa heestaya, Ilahay amarkiis. Ya.
Aad iyo aad.
Heestan ani dooqeyga waa, mogtahay? Hadda tusaale ahaan heestan fiiri, dadka inaysan aqoonin laga yaaba. दिल जिगर नजर क्या है, मैं जो तेरे लिए जान भी दे तो, हो मेरी जान जा तो है मेरा जहाँ, मैं सो तेरे लिए जान भी दे तो, दिल जिगर नजर क्या है। Dil Kya Kasoor Allah filimkaas, laakiin dadka waxay u yaqaanaan filimka tiibishada. Hay ya.
Aad iyo aad.
Tiibishada ma yaqaano.
Ah, si fiican.
Dil Kya Kasoor Allah filimkaas macnaha atooraas taa laftirkiisa atoorada macnaha maaragtay waa filmo badan ma keenin.
Soomaalida Midda kale, filmaanta markaan daawano waxaa laga yaabaa filimka actarka ugu filimka ugu horreeyay magaca kusoo baxo kale. Hadda Balwaan oo kale, filimkiisa ugu horreeyay Balwaan oo Marka filimkii waa lagu dhejiyey marka.
Balwaan la suljida la.
Master Bon oo kale sidoo kale, macnaha actarada magacyadooda iyo filimka markay kusoo baxaan, hadda Soomaalida Cali Dheer film.
Cal Dheer, Cal Dheer la ka dhigan.
Cali Dheer la ka dhigan.
Sandukaanka la Nana Patekar Sandukaan la.
Ah, magaciisa marka Soomaalida magacii ay ku arkaan ay ku qabsadaan.
Magaciisa marka.
Waa la weydiiyay xataa caadiyan maraan arkay waraysi oo ina magacaas lagu yaqaano Soomaalida.
Hadda Nana Manaxe Paresh Rawal ma loo?
Paresh Rawal.
Paresh Rawal la.
Ah. Marka waxaan ku weydiinayaa Adi marka Kumaar iyo Udit ma kala duwan?
Reer Hindiya iska ahaan jirna anaga. Ma kala duwan, laakiin markii aniga aan xasiini ama murugo aan dareemayo asaan ku nafisaayo, macnaha maaragtay heesihii xilligaas oo jireen.
Okay,
रोने न दीजिएगा तो गाया न जाएगा, ऐसे तू हाल दिल का सुनाया न जाएगा। Jaan Tera Naam filim lahaa ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Ah.
Hees waxaa jirto filim badanaa Soomaalida filimka dhan asaga magaca marka la fasirayo alfakina fasirtaan jeclahay. Filimka actresska jilaya dhan, tooraha, tirishada, laadarka, laadar caawiya, dhammaantood xarafka e magacay qaateen, Asad, Arwaax, waa taqaanaan.
Ha, yani shirkadaas waa Abris iyo Film Koyla ka mid ah.
Abris. Aad filimka waxaa ku xasuustay kamid tahay Koyla heestaas iyadoo Indiya iyo Soomaaliya aa ka dhigtay.
हाँ, दिल झुंड में चलता है, फिर भी अकेला क्या रो जब जाला, होश न खुद का ही जोश मदे कने वाला, अरे होश न खुद का ही जोश मदे कने। 97 kii ahayd, Udit Narayan ku luuqeynayo.
Aad iyo aad. Waa bedeshay laakiin adeysas.
Haa.
Maxaa ku bedeshay marka ereyada ku
Waxaan ku bedelay in la shaqaysto sharaf weyn waaye, shaafta kacoo waa darane, $5 ii tuurshaah iga dhiib ceeb waaye.
Okay, heesaha daadiska isku tihin?
Heesaha daaska taa marmar waa ku fiicanahay.
Okay. Baba weli
Heesaha daaska waa sameeyey, midaan sameeyeybo.
Aye.
Waxay ahayd, waxaan ka sameeyey filim heestii maaragtay Vijay Bath, राह हमने उनसे मुलाकात हो गई, saasaan ka sameeyey.
Aad iyo aad.
Ereyada waa sameeyey, video waa duubay, hal mar lan duubay.
Ah, Baba, ma la dhihi karaa maadaama heesaha Hindiga aad u dhegeysatid, Baba jaceyl horaa soo jiray oo kusoo jabay?
Nin oo beentaa maaha, jaceyl horta nin walbaa soo maray, maxaa been loo sheegaa?
Aad iyo aad.
Jaceyl oo ma aragta waxaa la soo maray tabeeba xataa la xiri jiray, mara baati ah Oo atoore camal la iska dhigayo.
Salmaaqa.
Fiiri, waagii hore waxaa jiri jirtay hal gabar oo cajiin leel markii loo soo dirayo markaas la helayo bas. Gabadhaas cajiinkaa lagu gaadaa, geeskaasay kaa maraya. Nin kasta oo inta fadhiya wuxuu u malaynaa asaga in lasoo fiirinayo, waa istotoosinay, maba ku ogabo ayada danteeda u socotaa kaamo oo Maba waa xishoonaysa, korkaasay maraysaa.
Waa xishoonaysaa ayadana.
Macnaha bidheystahan ma ahayn, ya bidheystahan ma ahayn.
Gabdhaha hadda xogay.
Bidheysta waa hadda, bidheysta waa saaxiibkey. Wallahi billahi.
Waa baxsan tahay.
Bismillaahi.
Hees aa u qaada ma jiraa?
Ya.
Hees aa u qaada.
Oo gabdhaha hadda?
Ah.
Ha.
Aye.
Naagahan jalaabiibkan jeesta ay u qaataane, hoosna jeenisay ka wataan, jiiradayba joogaane, majaafamiya majaafamiya, waa taqaanaa heestaas?
Ha, aad iyo aad filimka.
Ha.
Aad iyo aad.
Dad badanaa iska qaatay, laakiin nin ani iiga horreeyey ma jirin heestaas. 2017-dii way taalaa taariikhda kulli.
Waxaan rabnaa marka iyadoo caadi
Tima jar caadi. आईना बता कैसे उनका दिल चुराना है, आज बिल अकेले में उनसे मिलना जाना है, मोहब्बत है मोहब्बत।
Akshay Khanna iyo Sanjay Kapoor.
Iyo Sanjay Kapoor heesta waxaa isla qaadayaan Vinod Khanna iyo waxaa isla qaadayaan Sonu Nigam. Dadka Kumaaray umalayaan, ma aha Kumaar iyo waa isku cod eg yihiin Vinod Khanna.
Aad iyo aad.
Ha.
Barnaamijkeena meel uu soo dambeeyey. Baba, marka saa sheegtay jecel waa soo martay.
Jecel waa soo maray.
Ku guulaysatay mise ku guuldareysatay?
Niyow, aniga jeceel dhexdan kasoo istaagno, mana ku guulaysanin, mana laga guulaysanin.
Aad iyo aad.
Laalaadaysa iga dhamaatay macnaha, ma fahantay?
Okay, su-aasha kale ku weydiiya waxay tahay, Baba, hadda xaas ma leedahay?
Xaas baa leeyahaa.
Maasha Allah, caruurna?
Carruur waa ii joogtaa, waa ii joogaan carruur.
Aad iyo
Ilaahay u joogaan, alxamdulilah, carruur waa ii joogtaa.
Xaasna waa leedahay?
Xaasna waa leeyahay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Intaasaa waxaa waaye waxaan la heli karin.
Ha.
Baba, dhalinyaronimadaada qiso aad markaa dib u xasuusatid ama ha Ha, ma jirtaa?
Oo yaab emo. Inta timajiraan aan ka shaqaynaya qisa igu yaab badan hadda ku sheegaabo.
Okay.
Habeen anoo shaqada dhameeyey, sheekada hadda kor waa ka sheekeeyey. Habeen anoo shaqada dhameeyey oo shaqada dhan dhameeyey, timajaraha soo xiray albaabka oo gudaha sii xaaqaaqa, ilaan timajaraha sida caadiga gudaha waa la xaaqaa si beri ayadoo diyaarna ah. Ninaa iisoo galaa albaabka, gow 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 gow, codkiisa lastig inuu cunayo camal ajiijiid ah, iga furwariyaa oo macnaa xaraf dheer camal laga dhigaa, hees nin qaadayo camal ah.
Oo la jiidayo.
Waa la jiidaya. Iga fur waryaa, waryaa waayaan dhe adiga, war aniga ma ii taqaanid miya? War adiga kuma aqaaniya, yaa waaye? Waryaa, aniga ninka albaabka soo garaacoy ma ihiyo kulaha.
Ada magacaa sugaysa, hebel waayo.
Hebel waayaan sugaay.
Ninka albaabka soo
Timajaraha sheekooyin badanaa iga soo dhex maray. Nin waxaa ii soo gal maalin muraayadoo 2000 la gadaayo markino uu soo baxsaday iyo shanlo muraayadii weyneedu ag istaagay, marna taasoo ku shanlaysanaa, marna tan. War see waana waa yaaba. Marka waa fiiriyey, magac isku tashaan qaata. Marka macnaha dee waxaan ku dhahay wax walba waxaan ku cabiraa ficilada dhaco. Timajaro oo waxaan degnaa weli hadda meesha aan degnaa meel kale aan degnaa ma ahan.
Timajara intuu ku yaalaa?
Wuxuu ku yaalaa beerta jaadka, agaarka jaamacadaha, garoonka jaamacadaha marka la gala. Ha, marka waxaan ku cabiraa ani ficilka markaas dhacay maaragta aan ku cabiraa. Hadda fiiri, nin macaamiil ah, hor sheekadan ku dhameeye, waa ku cabira. Markaan ku leeyahay waxaa arkay ficilka oo sameynooyey isku tasha waay ninkaas Saraxatan dadka anaga baadini ma malaynayni shanladiisa iyo muraayadiisa nin jaab ku qaatay isku tashmo.
Isku tasho ma hadda shalay imraayad inuu raadiyo.
Ha, sheekaan kalena reer baadini la ogeyno, ma ogtahay? Isku tash markaasaan qaatay magacaas, marka waa fiiri, isku tashaan qaatay. Taasoo kale ficilka markaan ku cabira aan ku leeyahay, waxaa nin aan timo u jaraayo macaamiil ah wuxuu yidhi, "Niyow, lacagta waa kusoo tuuraa." Hayaan dhahay, "Ordi isoo tuur." Bilaa ka soo wareegad kadib oo imaaday, "Lacagta hore aan kugu lahaa isiyaan," dhahay. "Wartaas waa isku dhamaato," dhahay. See isugu dhamaanay? Muran ani asaga waa muranne. "Dabeecad ma Liido," dhahay marka.
Lacagtaada way dhimato ku.
Haa, "Dabeecad ma Liido, orod ii tago," dhahay. No, asaga waa iga soo tagay. Marka markuu iga soo tagay, heesaa meesha aan ka helay marka. Lacagti deentii oo lahaaye, deg deg in laygu siiya waaye, dabeecaday inay xumaato dartaada waaye ee ogaawe. Waa taqaanaa heestada? कि जब से मैंने तुमको दिल दिया, भीखा भीखा तुम्हें ले दिया, सुनो ओ प्रिया, मैंने तुमको दिल manay ku jirtaano.
Man aad iyo
नशा ये प्यार का नशा है. See waa kaaba adiga.
Aad iyo aad.
Lacagtii deenta oo lahaa deg deg in laygu sii waayo.
Okay, waqtiga shaleemada.
Waagi shaleemada.
Tusaalo kale, dhacdo shaleemo kaa qabsatay oo cajiiba. Tusaale, marka hore, waagi hore shaleemada mararka qaar kobaad iska reebi jiray. Ma lagu aaminaya soo maa?
War sheega qofta laa igu soo dhacday. Kaartada waa taqaanaa kaartada?
Kaartada.
Alwaaxa weyn oo lagu dhejinayo anaa dhejin jiray. Waa xasuustaa filim Mukhadar la dhaho aa socday. Mukhadar Shiibaha ay u yaqaanaan dadka.
Shiibaha.
Haa. Waxaa ku jirta chal kohi chale sajina, taasaa ku jirta.
Aad iyo aad.
Kaartada anaa qaadi jiray, madax meelaan kusoo dhijay, laamiga kusoo dhijay, ayada xaafad yar ku taalaa. Marka markay ku taalaa shaleemadaas.
Shaleemo markay ku taalo.
Marka kaartada markii anoo soo qaaday oo faraxsan, maxaan ku faraxsanahay? Kaartadii aad qaaday filinkaaga banaanka waay. Sida caadiga aan nin kaartada soo dheji filinkiisa waa la siinaya.
Waa daawaya.
Ha, anaa soo dhejinayo, laakiin boos ma fadhiisanaysid, boos ma fadhiisan, dhulka le dhulka ku yaqaano. Kaartadii anoo soo wado, ninaa iga xoogi kaartadaa ba iga xoogi bano.
Anaa geehayo.
Anaa geenaya. Ha, buugta iga khasaxday, waa ooyi, waa dhulka isku rafiyey, dhulka fiiri.
Filimkan Shiibaa waaye.
Filimka Shiibaha waaye, dhulka isku rafiyey.
Shiibaa ereyada ugu xamaasada badan filimkaas too much oo Mutum filimkaas aad ugu
Mutum filimkaas haa, waa ku raaxaysa. Mutun laftirkiisa waa naga badiyey wallahi. Maya, anaga Mutun laftirkiisa waana waabsaday, waa usoo waabsanay heer xataa waxaan gaarnay Mutum camal inaan iska dhigno filimka markaan soo daawano dadka banaanka. Maalin waa iska dhigi, anaa iska dhigi be. Mutum camal inaan iska dhigno, nin weyn, nin iga weyn aan isku taagay, jibsh jibsh camal. Ninkii ni oo waa ku fahmay oo dhahay, "Saxo, iga tag, filmnaa soo fiirsatay adi." Ninkaa laga fujin waaye. Daqiiqad ka bacdi dirin camal anoo fidsanaa meesha laga qaadano.
Marka adi alaabta waxaa kugu markaasad dabeel aan roobka ma doo.
Dabeel aan xaashim durshe.
Xaashim durshe.
Ah, darur la'aan roob ma yimaado.
Shiiba.
Fal aan la hubin shiiba kuma dhaqaaqo.
Qaabka soo Qaabka soo xarkeysa.
Shiiba, shiiba, shiiba. Marka xarakadaas markaa filim fiirsanoono, macnaha xataa laadarka maarka marka la garaacayo, laadarka marka la garaacayo waa faraxsannahay. Atooraha marka la garaacayo ciilaan ahay saaxiib. Mid mid ma jiro oo markii oo atirishada uu dhashay ama atirishada oo waardiye u yahay, bodyguard camal, asaa sirta dhan og. Atooraha qabana, "Sheeg, yaa dili gabadhaas?" "War moo sheego, nin agteeda joog sheegna hooyada house oo."
Aad iyo aad. Macnaha hadda filimka hore isku fiirsaa, filim oo waxaa arkay dhulka qof lagu dhufaayo oo boodayo.
Diyaaradoo dharbax be mid filin dhaxaasa maalin dhaxaas aan fiirsanayay, diyaarad maa dharbaxdaan dhahay saaxiibkeygiyow. Bas sheekadaas meesha iga dhamaataan yani.
Dhacdooyinkaas aan hadda kor dhacda iga dhacdaa jirto. Waagi hore filmaanta laambada la isku dhufi jiray, mogtahay?
Laambad iyo haa iyo dhalado iyo.
Marka dhalinyaro waxaa dhaliyo laambad soo qabsadaan dhahno talbo ay xireen, jaakadan wataa, waa ka wataa meel oo marka guryaha marka la dhisaayo carraa la dhigaa soo Carradaan kusoo orday, dhac dhac, laba carraa dhac kusoo dhahay, ashika waa ii toosnaano.
Caraa dhigdhigaa, haa. Oo ku toosnaa.
Laba laambadaa i qabataade, see ku taagnayaa marka nin laambada u dhuftaay.
Ma taagnaa kartid.
Waa dhiig falala, isbitaal farmashiya laga orday. Haddaan mar dambe laamba isku dayaan anaa qabta.
Xataa fiiri filin oo hadda oo had yara filin lahayo mitum jiiska u taqaana adiga oo Oo ya had yara laa filinka gabdhaha soo weeraraya, moogtahay, dhiigay keenaya.
Si fiican, ah.
Marka gabdhihii mar walbo waa kala leexanaa. Markaasa wuxuu dhahaa, "Mar haddaan dhiiggayga arko."
Dumarka xitaa.
Dumar iska daay, rag iska daayay, dumarka xataa ma cafiyo.
Aad iyo aad.
Marka aan waa sii farxaynaa maantana waxaan isdhehnaa, laakiin niyo naagahana tumoybe mutun saaxiibkeena oo ah anaga.
Waa jeclay.
Mutun bismil lacagta biyaa u dhiibonaa.
Hadda wiilkiisa filim sameey hooyo.
Ha, mutun been oo soo sheegay been.
Barnaamijka gabagabadiisa marina.
Habo.
Heestii ugu dambeysay oo Maxamed Xasan Nuur Baaba Iskoris uu noogu soo xiray barnaamijka, adinoo dooq.
Heesta waxaa waaye no ballantii oon lahayn kama baaqan kare, bunda koowaad imaw, bashalkaagaan rabaa, been mahe baxsane bestay waaye, isoo buub baahidaada ihayse adleenku buka ballantiin oo mataqaanaa filkaas.
Heestaas.
मेरी ख्वाबों में तू, मेरी सांसों में तू, मेरी बाहों में, filinkaas waaye.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Baaba Iskoris, waqtigaaga qaaliga ah ee noo soo hurtay iyo qaabkii quruxda badnaay ee aan uga ajiibtayna waqtigaa nasiisid.
Masha Allah.
Waan kaga mahad celinayaa. Ugu dambeyn asxaabteeda maxaa leedahay?
Sidoo kale saaxiib macaan, asxaabtaada waxaan leeyahay farxad weyn ayay tahay saaxiibkeyga maadaama maanta barnaamijkiisa uu igu casuumay. Bulshadana waa aragteen saaxiibayaal, ninba ninka kaleete ayuu garab siiyey ama soo dhoweeyey, saaxiibtinimo u muujiyey, yacni weji furnaan. Hadda waa aragtay tix yar aan kaa tiriyey. Macnaha waxaa ku jirtay Faleebo farxad ii muujiyey aan faataalnimana ka ahayn. Marka sida aan kaa arkayna waa saaxiib macaane, dadkana saasaa fiican. Run ahaantii adiga hadda aniga lambarkeyga soo waa soo wacday, sharaf iyo karaamo waaye laftirkeed nin walaalkaa ku soo wacay. Yani wax dheedheel leh ma ahan.
Si fiican.
Marka saaxiib gacali, dadka kaleeto asxaabtaada aan waxaan leeyahay saaxiib, kolleyba saaxiibkiina nin qalbi furan waaye, idinkana nin waxa waaye arrajul calaa diin khaliili le waa mogtahay, saaxiibkaaga diintiisaa tahay, isku dabeecad le inaad tihiin aan rajeynaa kolleybo. Marka farxaddiina meesha ka sii wada.
Aad iyo aad, maasha Allah, aad waa mahadsantahay waqtiga qaaliga.
Allah.
Barnaamijkeena halkaas kusoo gabagabeynayna. Asxaabta muuqaalka intaa nala soo gaartay, muuqaalka la garay, share gareeya. Tan iyo kulanti dambe barnaamij noocan intaa kulmi doono, waxaan leenahay sidaas iyo nabadiyo.